Xidigta
Challenge noo buuxiya suuna khadku noogu hagaago. Haa, waa intaasaa la iisoo diray. Haa, intaasaan ka xumahay buuri Allah.
Anigana in yar baa dee luuqa laygaga yar dabageeyay intaa yaranaan dadka la yar wadaago.
Ku soco. Haye, ku soco, haye, ku soco.
Naawala horta gabadhan waxaa la yidhi markii hore intaanay ninka Raage, ninka horaa jiray, ma fahanteen? Ninkaa hore jiray, ninka Raage laftirkiisu isagu waa magafo uu soo dhacay inantan. Haddaba naagtani waxaa la yidhi imika hataa heestii baa lay soo diray. Naagtani waa naagaha ka hela, ma garanaysaa, leefitaanka. Kadibna ninkii hore nin iska badowye waxbuu ahaa baa la yidhi.
Allah, soo dhacay.
Walaal, waaba tan weyn leedayba ninkani. Dabadeedna wuxuu yidhi baa la yidhi arrimahaasaan anigu khatar ku ahay.
Nagu qaadan wiilka naga badow ma ahayn, innaga annaga nagu qaadan.
Naabal isuga dhageysta, waa tan walaal.
Adkaatay.
Naabal isug, waxbaan idiin sheegadayaa walaal, waa tan.
Sug, sug, sug. Carab ku
Carab ku imariyaa, carab ku imariyaa katay.
Oo naabal ku celi.
Naasugan ku celiya, carab ku imariyaa bay tiri.
Naabal ku celi.
Waxa ku leeyahay xaalada iga daba keenayaan walaalo. Naagtani waa qasiisado, waa naagtaa waa markaasay oo qaar ku leeyihiin naag qofku markuu sidan u waasho waa qasiisada, waa la dayriyaa, waa dayra naagtani. Marka codadkana soo daaya. Waxaan ku leeyahay naagtanna, waxaan ku leeyahay waa naagta halilaysanaysa ee dhaqamada kale iyo balaayada taqaana. Balanbal bee lagu jiraa, ma garateen? Marka codadka kalena waan iska falaqaynana, waana fadhinaa falanqada aad iyo aad.
Carabkoo imarayaa wallahi waa lagu soo heesi jireen.
Na carab ku imaraya waxay sheekadaasi.
Habar waxaan maba ana fahminayna.
Waa leleefaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Tani waa adkaatay ya wallahi, bir baa layskaga dhigay.
Oo ku soco.
Dee horta noo dhiiba, annaga noo dhiiba, bal naga aamuso, bal noo dhiiba falanqada noo dhiiba.
Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Warki berri ama saa dambe ama caawa wuu soo fadhiisanayaa kowdhe, waa lasoo fadhiisinayaa.
Haye.
Naagtayda dhibaato ma qabto dhayaa, nin weyn oo social mediaha caan ka ahna soo fadhiisinayo. Dee wiilka waa wiil iska maskiin oo dee Daaroodna ma aha, Hawiyana ma aha, Dirna ma aha, Isaaqna ma aha. Ma garateen?
Un kaa qaaday habar.
Marka wiilka hadda dhaq baa la leeyahay, gabadha hadda dhaq baa la dhihi doonaa, soo fiirsada, ma garateen? Talabaad, Naaleeye nafsigii hore uu galay ninka la yidhaha Raage, Raage nafsi buu galay, nafsiguu galay, Naaleeya ka qaatay, ma garateen? Xaaladda reer Nairobi haddaan nahayna waan la soconaa annagu xaaladda, ma garateen? Idinku hadda idinku cusub tahay hawshaan, 3 bilood bayba socotaaba, garateen? Marka Raage oo lasoo tumay oo gagariiraya fiidiyowgiisa daawada kamison kamison, mar dhow, mar dhow, mar dhow. Idinku wax kale idinku tahay mar dhow oo lacag lagu bixiyey tumistiis.
Isagoo la dilayo.
Oo lacag lagu bixiyo, video intii laga soo duubay la leeyahay hadda hadda bixi, hadda gabadhaydu waan qabaa, way fiican tahay, reerkayga aniga dhibaato ma jirto, minaamin wiilkii oo kala hadlaya hadda hadda habar yar fiira, adaa arki doona mar dhow ama berri ama caawa, labadaa mid. Warka kale waa xidhan yahay.
Eedhe, soo kan inankii hadda abuu yara hadlayo saxidigtay, waxaan ku weydiiyey.
Iyadiisa
Waa la soo qaban, hadal hadal ma jiro, adaa arki doono.
Maya, iminka halkaa Maxaa ku jira inantayda mustaqbalkeeda, inantayda berri waxay daawo doonto haddaanay sheekada wax ka jirin?
Adaa arki doono.
Muxuu uga hadli waayey ina inantanba waa inanteeda, inantiisii bay dhashay. Muxuu odhan waayey gabadhayda waa la dulmiyaya haddaanay wax jirin? Ina waa kan inantiisiiba ka hadlaye.
Jirtaa sheekada, waa
Naaxidigtay, soomaad arag fiidiyowga yar?
Dee uu ka bixinayaa mar dhowna, waxaas waa laga saari.
Iyadii
Iyadina miyay hadashay?
Iyadii aan shiday, sug, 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 maye, sug, waa ka iyadin.
Ilaahay madax xukunoo saasa markiisi ilaale magaalada aday kuu shidataa leex ka jiro.
War waa soo socday, islaam waa iskaga tegi rabaa.
Ay kusoo geli lahayd baa ku jooga. War waa idin salaanay anagoo faana ilaahay madax xukunoo saasa markiisi ilaale
War waa jira.
Magaalada aday kuu shidataa leex ka jiro.
War waa soo socday, islaam waa iskaga tegi rabaa.
Snapka waa la iskala tegi rabaa.
Ay kusoo geli lahayd baa ku jooga.
Haa, waa labadoodii oo gaadhi saaran. Ah, ya Wallaahi tan sheekadu way adkaatay. Kuwiin Amaalay ku soco qaali.
Naa Labadee, naa labadee, markaa ma isagii baa la socdaa?
Dee waa inankii iyo inantii labadii dambe, dee labadii dambe qaali, labadii dambe.
Okay, i dhegayso walaalo. Horta inanku imika intiisan yara intaad aragtay baan xidigtay arkay. Se i dhegayso, maanta haddaanay sheekadan walaal wax ka jirin, inay inantiisan yara uu ka fekeray gabadhanba waa hooyadeede, soo muu dhahan gabadhaydiyo inanteyda sharafteeda meel lagaga dhacaya, ama xitaa hadday kala tageen inantaanu kala tagnay sharafteeda yaan meel lagaga dhicin. Sababtuu inantiisa yarada qura usoo qaatay maxay tahay? Uu leeyahay inanteyda yar berritoole waxay daawan doontaan ka warwarsanahay. Sabab buu inantii uga tegay.
Wallaahi ma garan. Wallaahi ma garan.
Sheekadu way caddahay dee, halkaasay ka caddahay walaale, ku socda, ku socda Walaalo.
Aada weyn. Haye, Kuun Amaale, ku soco, Kuun Amaal, Uma Amaal, Uma Amaal.
Naaxididka waan ku salaamay adiga iyo hablaha saaranaya inta hoos fadhidaba.
Waan kaa qaad qaad holow.
Waan dhowahaye, hore looga soconaya Ma wixii xalay uu tego tiigsimaad ma laha.
Ku soco.
Haa, waxa weeyaan ani halkan waxa qalan maanta dee waxa qalan baa laga hadlayaa, waxay dadka barooranaya qaylinaya ee maama tii timi.
Sax, ku soco. Haa, okay, waxaan siinayaa. Haye, iska soo dhamaysa haddaad mashquul tahay.
Ku soconaya.
Haye, ku soco qaad. Digtaa waxaad Sooya, sooya.
Yow, saaniyadaa Saaniyadu dhashay baa horta maanta halka wax weeyaan qalan. Qaali gusko cawri baa la yidhahdaa, qaali gusko cawri. Naagtan dee dhaqankeeda yahay bahal ceydhin ma daayo baa la yidhi, nina caadi ma baajo, bahal ceydhin ma daayo, nina caadi ma baajo. Waa gabadhay dhaqanka ahayd oo horena waxa weeyaan sidan oo kale nin ugala booday jeediyo, madaxa ha laga dilo, madaxa dhagaxa lagala dhaca baan leeyahay. Diintu sidii ay diintu tiri saaniyadan hala mariyo. Waayo waxan waa saaniyad, waa waxaan xishoonayn, waa waxa weeyaan baalka noocyadiisa kala badan raadinaysa. Waxay rabtaaba inay raggii Soomaaliyeed soo dhammayso, iyadoo mid ugu jira mid kale soo xaraysanaysa. Indha adaga wuxuu waxay naagtan indhaha adag leh, sinaha gaagaaban leh, ee lugaha raagacidhsan leh, waabay qoslaysaa. Dhilla kaa indha adag baan maqli jira, dhillo dhilla kaa indha adag, naa naagtu indha adag kaa. Ninkii baabay gaadhi inta ii soo kortayba kutee qabxad qabxadeediyey, qabxad baa taynaayaa. Ummadda Ilaahay ka fadhiiso, sinada jooji. Waxaan ku idhaahdaa hadday madax bannaan tahayna waaba la qabaayo, markaasay mid kalena soo xaraysanaysaa. Waa la qabaayo, qaraabanaysaa, waa la qabaayo.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kowdhe oo plan A, plan C, plan D ba way diyaarsanaysaa, laakiin waxaa idin weydiiyey hadda imika hadda ay kala tegeen mooyaane, markii hore ay kala tegeen maydaan ogeyn gabadhan ya?
Mar hore isfureen haa, intay gabadha dhashay, laakiin waa isku noqdeen, soo maaha?
Ha, waa isku, ha, waa isku taas. Ha, dadka dad badan waxay lahaayeen hal marba hadda ugu horeysay kala tegeen bay lahaayeen, laakiin maaha maaha Because markaas weliba markaana way qarisay, deetana maalintii dambaa waxbaa soo qarxay somehow, say soo wada fadhiisteena tiri 2 bilood ba ismaanaan qabin.
No, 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 no. Been weeye.
Marka ma ku socdo falanqeeya.
Maa lay maqlayaa aniga? Shaashada dhan way iga madoobaatay, waxba ma arkeen.
Ha, waa lagu maqlaya horta.
Anigu saasi si lamid ah, ku soco.
Dhibaatada jirta.
Ha, waxba ma arko wallahi, waxaan arkayaa un inaad ka baxday oo kale wax u eg.
Haa, de waan soo noqday, soo maaha?
Maya, hadda shaashadaada anigu cidba inayna joogin baan moodayaa.
Haddaba ninkan waxa weeye waa nin hadda kahor markii qaali la furi jiray buu xitaa wada socon jireen baa la dhahay, ma fahanti? Isaga dartiisa marka hore dalqadaha loogu fura.
Cabdulaahi sawirkaada meesha ka qaad, sawir soo saar walba, adiga ka wareeg meesha. Ar
Naa naga aamus, naagtu jaqjaq badana, naa naga aamu jaqjaq layna naagtan maxaa ka khaldan?
Waayahay, hay, bal waa ka
Cabdulaahi oo aan ku ceshanay sawirkaan nagu xushmeeya ka qaadin adeer anoo naag abgaal aan ku
Ku soco, ku soco. Hadda jooji hadda meesha Falanqada ku soco.
Qaadi maayo faraaqada ku socotee, naga aamusa.
Jaq badana oo muran badana, maxaa idinka khaldan horta?
Dhilooyinka Daaroodoo adinka maxaa meesha idin keenay?
Naa aamus baa ku dhahay.
Faraha
Hadda de maya iscaynaha.
Cabdalow, naagaha muud iga geli walaale.
Siilkaaga.
Tii raaga.
Cabdalow.
Cadaalad.
Ninkii hadda kahor gurigeeda ka dumiyena weeye, ma fahantay?
Haye.
Wixii TikTok iskeenana dee walaal, anagu oo iyagoo qaawan noo yimaada marya uma xireyne, maryahan kasii dhigaynaa, ma fahantay? Waxaana waa shaqada iyada, ma garatay?
Waay.
Cabdalla, adigana fuustadan lagula soo aadaya qolkaaga adaa iskale walaal. 100 nin oo kaa waaweyn baa dumarka falaaqeeya, kastuumooyinka dumarka ka sheekeeya, yaantuu fuustada lagaa leexin, ma fahantay? Kuna soco walaale.
Maya, anu fuustana ma wado, laakiin arrintan waa shidan tahay.
May, ku soco fuustadaadu meeshay ku socoto ha ka leexin adi.
Wixii shidan wixii shidanna Waxbaa laga shitaa. Maxaa aniga dadka kaleba qolka ku shidanayaan? Maxaa aniga
May, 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 cid wax kaa galay ma jirto.
Waa sug marka waxaan siinayaa inkaada diblomatic garal baan siinayaa. Mud ii gala, intiina kala mud gala, qof hadli.
Buu macaan. Horta gabadhan warta faafiran baa anagu ka haynaa, ma fahantay? Xaaladeedana waa xaalad culus, ma fahantay? Xoog bay u culus.
Maxaa ka haysa? Maxaa ka haysa?
Haa, waxaan ka hayaa walaalo inaa horta gabadhan waa ogtihiin Soomaaliyey, waxaa qabi jiray Raagaa qabi jiray, wiilkan Raaga baa gabadhan qabi jiray. Ma fahantay?
Qabi jiray.
Qabi jiray.
Waana
Iga dhur Cabdilaahi, si u fahmiyaa igu dar Cabdilaahi, warka iga dhur. Wiilkanaa qabi jiray, ma qabi jiray? Wiil kale oo wax ka duuduuba baa guriga joogay, guriga Raaguu joogay, wiil wax ka duuduuba guriga Raaga joogay.
Ka duuduuba. Joogay. Waa garta.
Wiilka wuxuu biili jiray Raaguu biili jiray isaga. Wiilku Raaga waxba shaqo saasa ma haysan, gurigu iska joogay. Wiilkaasaa soo shaqayn jiray oo biili jiray oo guriga biilkiisa soo saari jiray oo shaqayn jiray, ma fahamtay?
Waay kala gartay.
Raaga markuu baxo suuqa aado oo meelahaas uu aado, wiilkan ilaa xaafadiibuu joogaaye, shakli shakli baa laysku samayn jiray. Dee iska fahan afkaan suudaanta bare, gabar yar baan ahay afka.
Taas waa
Waxaas maa dhegeysanaa marka, waxaas maa dhegeysanaa Cabdulaahi oo marka.
Falanqeeya waxaa la dhahaa iyo sheekaanayaa ishaada kala furee malagaaga arag baa la dhahaa, ma fahantay? TikToka gabadhii taariikhdaasaa ku dhacday, ma fahantay? Gabadhii waa ii sheegeen ninkaasaa lagu qabtay.
Waayahay. Waa fahan, waa ku fahanay, adiga waa ku fahanay, waa mahadsanta.
Walaal, waxaan kur dadkii horaad ka mid ahayd ee ku jiri jiray TikTok. Horta haddaad baryahan xagga ragga maan soo gelinay, haddaad qaybtii falanqada nugu soo birtay waan kugu soo dhawaynayaa.
No team drama na.
Aa, sida tan oo kale.
Ha.
Haa, war haddaba warka aan ku siiyo, waxaad fadhaysa soomaha qaaliladan.
Arrinta qaaliladana ka hadlaya, haye.
Haadan waa qolkii waxaan u malaynayaa shanaad een ka soo hadlo een idhaahdo. Waxaan ku idhi sheekadan maxay tahay? Waan dabagalay, Snapchatkii baan tegey, Snapchatkii inankii kalean tegey. Waxaan ku idhi waan waday, waan waday. Dee horta ma nasan Cabdilaahiyow. Teeda kale labaadna waxaan imika waa wax diin quseeya, ma ogtahay? Waxaan imika ka hadlaynaa waa wax diin quseeya. Diinta Islaamku wixii ay ogoshay baynu ku hadlaynaa, wixiise laakiin diinta Islaamka aanay ogolayn in adeer waa inaynu ka dhiidhino, waa inaynu waxaan ku wixii dhiig la kacaan, waa inaynu meel fog ka ridno, waa inaynu qolalka soo furanno, waa Ilahay baa kale inagu cadhoonaya.
Waay.
Haddaba labaan u kala dhigaya arrintan.
Waay.
Arrintani markii hore waxay kasoo bilaabantay inaad ogeydiyan kale mooyeen, Cabdilaahi, oo waxaa jiray wiil bahalkii Daarooda ayaa inantan Qaaliladan qabay beriberiya ka mid a.
Waay.
Sheekadeedu tugta waxay taallaa YouTube kolley, haddaad u baahatana waynu tagaynaa
Hadda waxaas anagu kama hadlayna, waxa hadda taagan maxaa ka ogtaa?
Naagta qalbada jaban, Cabdulaahi oo ma ogid miya Mrs. Nuur?
Maanta waxaa imika taala imika taagan maanta haddaad tirtii hore aynoo celin ma xumo, waa caadiya. Wixii shalay anigaba shalay waa la falanqeynay, wixii shalay dhacayna adeer in la falanqeeyaa waaba dee wax iska waaliya.
Markii lagu falaqaynayay.
Waxay samaysay in adeerteed bay ninkii ka
Waxaan ku uri gadaal baad ka maqli doontaaye.
Ah, shaashada
Waxaan kuuri walaal, arrintan imika ku guda jirnaa, aynu golofsyada u xidhannahay, aynu halkaa iskugu nimi ee maanta 2000 inagu daawanaysaa, waxa weeye arrintaa Qaaliladan. Qaaliladan waxaynu saynu wada ogeyn, inantaa nin baa qabay. Maynaan arag meel lagu furay, maynaan arag meel ay tiri waan ku kala tagnay, maynaan arag. Waxaan ku uri dee iyadoo la xataa waanu kala tagnay, iska da xataa inay dee one week ka hor waabiga fideoyadoodu way ku wada jireen.
Waay.
Sheekadan intaanay soo cusboonaan ka hor one week way ku wada jireen fiidiyoyadoodii, wax walba way soo bastigaran. Sanatu waa nin youtuberada daylan caana, ma fahanta?
Waay.
Sheekadii waxay socoto oy socoto ay socoto, de maanta waxay soo fadhiisatay inay waxaan ku wuri daraamadii lasoo ay soo gashay miidhiye, daraamadii miidhiye soo gashay. Innagu inaynu falanqayno, oynu dadka ka wacdino, oynu dadka runta u sheegno, oynu ku nidhaahno waxani waa saaniyad, saaniyadda ummadda Soomaaliyeed waynu qabanaynaa.
No, no, no.
Gabadhani
Gabadha ha u gafinaade gabadha.
Dhilo dhilo dhashay Mrs.
Inaad qolalka qolkii Daahir Calasow qol kale kasoo ag furateen oo kugu bogaadinaya oo qolalkiina Hawiye u bateen, congratulation, yaan la ituurin. Horta waa falanqo gabdha dee nothing oo waxba la joogin oo waxaan ku iraan dee caan ahayn baa la falanqaynaya. Gabadhan iska dawaaba gabar public figure oo reer dhan abu fanaanadooda ayoo la yaqaano, dal iyo dibadba laga yaqaano. Anoo ciyaal xaarka cunaan daawan jiray, absolutely.
Adkaata.
Marka sheekadooda marka iga gal mutaasayd maxay yihiin habrahan adkaati ku hayanaa mutaas maahan intiin kale mudka iga gala.
Haye.
Markeedu timid gabadhan waa la falanqeynaya Cabdulaahiyo. Naana naga gal Katrina tii ilkaha hoose lahayd samaha Daahir Cali soo ceersatay. Qolka waan kugu ixtiraamaynaa, wiil baa taa gabadha anigu saaniyad ku sheegmay, laakiin fikirkayga saan wuxuu arkaan sheegayaa. Qaaliladan anagu waxaan ogeyn horta laba anigu option baan ka hadlayaa. Qaaliladan waxaan ka hadlayaa iyadoo la qabaan anagu ogeyn goor la furay oo ninkan kale isla soo sawirtay anagu ma garanayna de ayadaan ka rabna intay noo soo fadhiisato madashii lagu furay. Annagu ilaa mada lagu mehersaday ayada isu soo dhigtay, madashii lagu furayna ayadaan ka rabnaa, because waa naag public figure, waa lagu dhagaya, Soomaali oo dhan baa ujeeda. Waxaa la leeyahay nin kale guursatay iyadoo la qabo, taas inay nooga jawaabtaa rabnaa oo isbari yeesho. Midda kale oo aan qaaliladan ku haysana waxaa weeye kuwifuusta iga galmuudka. Midda kale oo aan ku haysana waxa weeye qaaliladan nin dhan bay rahmadu haysatay. Raaga Cabdi waxay u haybsatay sidii markab saliida, because wiilkan wiil ma dhibaana weeye. Waxaad ka dhigteen reerkeedaad ku shaabadayseen, markaad munilkii iyo macaankii ka dhammayseenna banaanka usoo hufteen, waxaad dhahdeen waa bandhashow mise bangarow. Haddaba qaalisaaniyad waxaan leenahay walaalay naga soo garbax oo TikToka imow oo hadal oo
Waa
Waa bilaawda.
Aamusi kay digniin baa kuusi dhiganaya. Okay, falanqadeeda u dabagalo.
Muudkan ka soo baxay.
Dad baa tubaraac.
Waa qof ahludiina weliba haddaa barato walaa ooyeyso, mataqaano idbaro iyo dhubuq dhubuq iyo mataqaano waa gabdho astaan noo ah. Marka beelaha siisan nimankaasu aan og tahay naga helin wax ku saabsan. Marka inaan u duceyno mooye inaan dadka dhegeysano maaha, siyaasad sooma dhex galaan.
Waayahay.
Ma galaan dagaalada.
Daahirow, hal wax baan ku weydiinaya, hal wax baan ku weydiinaya.
Marka insha Allah. Haye.
Horta anigu qaalilada dhinacaayo meesha uma soo saaran.
Waaya.
Mana iga geydo.
Waaya.
Waxaan ka hadlayay laakiin arrinteeda social media meel kastaa looga hadlayaa.
Waaya.
Wixii marka dadki social mediahii wixii cusub unbaaba la gashtaa, soo maha?
Waa sax.
Aniga maxaa ii diidayay anoo ina adeerkeeda inaan si fiican uga hadlo oo wixii laga hadlaya aan ka hadlo?
Ma dad gabadhaada difaacanaysa xaqa u leeda, waa difaacan kartaa gabadhaada. Aniga hadda wax badan kama ogi haddaa Ilaah ka baqo, laakiin adigu uu qaali noo ilaali bis, intaasaan ku dhihi lahay bis.
No.
Haddii laakiin aan si fiican
Aan wax yar fahansiiyo, waa runa wixii social media ku systemka lagaga hadla waxay tahay adigu maadaama gabadhu reerkaaga tahay, ha gabadhu maadaamay reerkaaga tahay, adigu waa inaad difaaca gashaa, adigu inaad usoo horreysid oo dadka usoo qabatid oo lagugu dul sheekaysto, no, ma dhici karto.
Xamdi ifahansiiy.
Waa inaad adigu difaaca gashaa.
Messenger hoos uga soo qor Cabdulaahi.
Daahirow naagtii.
Horta Qaali Axmed Cabdi waxay ku dhalatay Fiyooraha meesha la yidhaahdo, xarunta ama hoyga fanaaniinta ku dhalatay. Waxa weeye aniga ayaa ugu tegey meesha la yidhaahdo Bambaasa iyadoo gabar yara. Hooyadeedna mataqaana cabsiye weeye, aabbaheedna waa cabsiye weeye, waana aniga cailadayda weeye. Marka waagi dambe waxay timid Nairobi. Heestii ugu horreysay aniga nin dhihi jiray Caynba Cayn baa u samaynay. Weligay Qaali waa dhegeysanaysaa, codkayga waa maqlaysaa, nin qaba kuma aaminin. Ninkii ugu horreeyay anaa ku daray oo Liibaan Jigjigow ahay. Waa gabar ahludiina, gabdhaha balwadala ma aha, qof aruursan laakiin adag oo aan lala doonin way macnaha aan cabsi cabsi iyo waxaas aqoonin oo aan lala doonin dhubuq dhubuq. Markii dambena waa tii fanka isaga baxday. Waxayna fanka uga baxday cabsi Ilaahay bay ahayd. Waxay igu tiri inaan ka baxa fankaan doonaya, hala ii duceeyo inuu Ilaahay ubad siiyo. Ubadna Ilaahay waa siiyey, alxamdulilah. Ninka labaad ee guurstaa ninkaas Raagaha u ahaa. Raagana asalkiisu nin Bakistaaniya weeye, hooyadiina gabar Cayra weeye. Haddii qof igu yidhaahdo ninka la yidhaahdo qaaliladan ayaa mataqaanaa qof ku qaldantay ama qalad samaysay, haddii laigu yidhaahdo aniga rumaysan maa intaan ka aqaan. Oo wax gabar aan la yaabay adaygeeda, kartideeda, dabeecaddeeda. Marka waxaa weeye gabadhaas mataqaanaa ganacsi fiican bay samaysatay. Markaa joogay gob ah dadkaas qoys ahaan dad fiican wey. Raaga xitaa nin fiican wey. Laakiin xoogaa wuu kulkulul yahay Raage oo dabeecado baasu yaqaano buufisuu qabaa. Marka waxaasina wax hadda la falanqeeyo oo idaaroodku ka raadiyaan qiil ma aha. Haddiise laleeyahay gabadhu markii la furay caantaha waa la falanqeeyaa.
Wax dhiba male. Hadda kadib annagana team drama mada caawa taasi ka bilaaban doontaa insha Allahu tacaala. Wixii loo furay sababta gabar ulasay u furanto aan ka wada hadli doonaa. Waan mahadsantihiin.
War mee gabadh qadayax meelaha ordaya?
Haddaan kusoo dhigaya luuqa hadda.
Haddaba sabka isoo dhigde.
Haa. Amal iyo xidigta yar hadda la hadlaysanaya.
Hal eray sii hal eray Xamdi walaalo.
Maanta dhan hadashay anaga dhan.
Waa iska falanqo, wax xumaana mala falanqanka waa insha Allah falanqadaas wata.
Xamdi, hal mar nasiib, bal hal mar nasiib adii.